Caqliga horta maxaad u falanqayn weyda Fiime la soo weeraray, saaxiib?
Wallaahi ma falanqay, ilaah baan ku dhaartay ma falanqayne.
Maxaa uga dhacday? Ilaa arrinta inayn falanqaynay ahayd in lasoo weeraray. Maxaa horta inagu foosto in laynagu soo riixay mooyaane, wax maxaynu inagu uga dhacnaa horta wax walba?
Bal halkaa hal iyo laba, bal hal iyo laba halkaa, bal foostadaas iyo weerarka hal iyo laba dul istaag.
Dee Fihiima waa lasoo weeraray oo buumaheedii bay ka carartay sidii ugaaskii Mareexaan.
Allah, sidii ugaaskii Mareexan bay carartay.
Ina Cambaashe bay laabta kaga jiifsatay, ma garat?
Allah, laab ballaadhana ninku laabtiisu waa qaadaay, laabtiisu waaba sariiri adduunyo.
Haa, wuxuu yidhi adiga iyo gabadhii Axmed Jaamacba laabtayda idinka badan iyo gabadha Ciidagalaba.
Idinku filli buu yidhi, idinku filli, idinku filli.
Idinku Filli buu yidhi, idinku filli.
Samakaab Jaamac.
Samakaab Jaamac.
Samakaab Jaamac.
Naa waa Axmed Jaamac Samakaab.
Naa waa Samakaab Jaamac.
Jaamac. Naa waa Axmed Jaamac, rooxaantiina adeertii weeye naagtu.
Ma ninkan meelahan ka qayliyay hooyadii waa Samakaabaan maqlay aniga.
Naa waa Axmed Jaamac heedhe. Horta macna reer Laascaanood doonaysa adoo koonfur ka yimi oo Baydhabo ka yimi inay la sheekeysatay.
Allah. Baydhabay ka timid, Buur Hakaba, Buur Hakabo.
Adoo Baydhabo ka yimi baa doonaysa inay la sheekeysatay. Naa hore Baydhabo iyo Buur Hakaba ku noqo.
Idinka unbaa noo sheegay, aniga caqli idinka unbaa noo sheegay, caqlige iyaga unbaa kala hadlaya.
Iyagun baa noo kala sheegay.
Waa Axmed Jaamac.
Haddana xaggaasay u rareen.
Waa Axmed Jaamac, waa Axmed.
Waa Axmed Jaamac, Axmed.
Rooxaantiina Adeertii weeye. Yaa ma garata ina adeer quruxay.
In adeertii weeye, in adeertii.
Hadalkan ku idhaahdo loo noqon maayo, waa saxiix.
Ku filan may laabtiisu ku filan labadaa gabdhoode.
Ku filan, haa, ku filan. Marka gabadhaas halkaasay tagtay.
Oo tii tii Isaaqna ma Hindiyay ku maqan tahay tii Isaaq aawa?
Waa Ciidagale, waa Ciidagale.
Taa caruurtaa lagu soo beerayaa, Hindiyay joogaysaa iyada.
Taysaaqna waa Ciidagale. Haa, waa lagu soo biir, waa lagu shahwadiisii baa xilay fududaato, biyo khafiif noqotay. Qaadka iska daa baa la yidhi, ma garat?
Caqligan maalin waxba waa laga waayay lahayd gooje yaa idinka yaa waxa sidii ka warrama.
Caqliga dhakhtarkii wuxuu yidhi markii hore way xumaatay, Hindiyuu aaday, deetana waxaa loo soo qoray inuu sanad qaadka iska daayo, shahwadiisii baa biyo noqoto fududaatay, ma garat?
May wallaahi xabad nool waa laga waayay, hal hal isbeermoo nool waa laga waayay. Wax noolba waa laga waayay, xabad nool oo
Allah, waan arkaya cuqubada Dhulbahantayna shahwadiisu kaadi noqonaysa, ma garat?
Shahwadaadu hadda kani shahwadiisu talo madax bay noqonaysaa iyo daan.
Dhinacan baasha shahwadiisi baa kaadi noqotay siduu dhakhtarka Hindiyu sheegay, xitaa warqadihii baan soo bandhigi karaa.
Ina lilah, waxba inagu dhacay.
Maxaa jalanka waraaqiisa kuu dhiibay edab darada?
May, waa ka fogaanaya, waa ka fogaanaya, way iga muud baan iska gelaya.
Maya dee waa Public maogta arrintiisu, caafimaadkiisu waa iska public available.
Oo Sawtee ahayd, sawtee ahayd in la wax sira ma leh.
Wax sira ma jirto, ku soco, ku soco.
Maya Dee Hindiya markuu joogay, eeg, turjubaan buu qofku qabsanayaa.
Ilaa afkay garan maaye, la soco oo.
Waa loo turjumayaa, Ilaa afkii garan maaye. Hadda wili gabadh baa labadaba turjumaan u noqdeen. Aniga laftirkaygu Hindiya markaa waa joogay.
Waiting listka sida loo fadhiyo baa caqliga waxaa la dhahayaa soo baxa.
Ah. Marka waxa halkaasaa looga faa'iidaystay, halkaasaa dadkii tarjumaanka baa warkii ka faa'iidaysto.
Marka waa public de wax walba.
Ya waxaan ku eri gabadha maxaa hoteelka five starka haddii la geeyey maxaa loogu weeraray?
Ku weeraray, dad baa ku weeraray reer Hargeysa oo Sacad Muuse iyo Habaryoonis iyo Ciidagale isugu jira ayaa weeraray. Warkaasina waa xaqiiq iyo kama dhibcaana, waana run. Gurigiina Cambaashe meel aan hayn isku aamintana Fahiima way weyday. Ama diida ama yeena, idinka idiin taala.
Waxaa la yidhi laba nin oo majeerteena ku jiray weerarka, ma runba?
Arrin kale aan kuu sheegaya caqliga.
Ah, ku soco.
Hadda caqliga ay arrintaa dhegeyso.
Laba dhegood iyo badh jacayl.
Siciid Deni.
Ah, Deni waa Deni qurxe.
Wariyayaal khaasa uu Fiimo u diray Hargeysa kusoo dhex wareysta. War badan, waraysi weyn baa laga soo duubi doonaa oo dhinacyo badan taabanaya.
La sheeg, Geylan baa ka mid a raggii tegey.
Geylan yaa ka mid ah baatay soo duur.
Already Wariyayaashiina way gaadheen Hargeysa, laakiin Fiimo oo lasoo wareysanaya waana lasoo dayn doonaa wareysigeeda. Aadna waxay ugu nuxnuxsan doontaa, hadda halkaa u fiirso. Meelahay aada ugu nuxnuxsan doonto horta waxaa kow ka ah Firdhiyo iyo maamulka Waqooyi Bari ay odhan doonto wax ka jiraaba ma jiraan, ha lagu kala yaaco.
Iyo dowladda federaalka.
dowladda Soomaaliya.
Ah, Xasan Sheekh.
Dowladda Soomaaliya.
Xasan Sheekh, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo koonfur ay kabaha la dulmari doonto oo wallaahi hadda labadii wariiba waxay joogaan Hargeysa oo weliba waxay maalin iyo badh bay joogaan.
Ku soco, ku soco, waa la isla socdaa ilma adeer, waa in istaqaane, ku soco. Haye.
Fahiima markay Garoowe joogtay warka la wareysan waayey ee markay Hargeysa tagtay looga daba tegey. Bal niman yaho, waxaan maqli jiray waxayba joogtay Garoowe iyadoo shilin iyo taano midna uga baxayni. Waxa loogu wareysan waayey Hargeysa markay tagtay diyaaradda looga daba raacay. Adduunyo talow yaa mar yaa ku soco yeelkadeedii yaa.
Caqliga inay wax badan fahmaan baa fiican. Horta dadka caqliga waxaan u waranaa dad noo arka inaanu waalanahay, iyo dad noo arka inaanu horgalnahay, iyo dad noo arka inaanu sirdoon nahay, iyo dad noo arka inaanu naag waalano xaabida nahay baan u waramaynaa. Maqas caqliga. Laakiin run baan idiin sheegaya, dagaalka cidda waqooyi bari kula jirtaa waa inay ogaadaan. Eeg hadda
Maanta waxaa la isku raacay inaad sirdoon farta ka xiran tahay. Maanta halka saasaa la isku raacay. Maxaa ka jira, Darwiisha?
Yaa isku raacay, qalbi?
Maanta fartay ka xiran tahay gabadhaas waa sirdoon.
Falanqadii bay ku jirta aan kuu sheegay, falanqadii bay fadhiday.
Haa, may waxay doonaan haddaan sirdoon noqonayo, sirdoonka waqooyi bari baan ahay. In adeer eeg, dhagadhagama guranina dhalti kama tagay, raggaygii baa aniga xabaal ku jire. In adeer, dhiiggay baan ku maalgashaday meeshan, waxay naf iyo maalba waan ku waayey.
Falaaqo ma laga ogolyahay Garaawe?
Bal hadda GB 7 oo inaad maad libaax iska dirtid, bal maad libaax iska dirtid oo gabadhaa inoo warramaysana yaro qurxisido.
Markii haddaan cid u noqonayo
Waxaan ku eri yaa Kani kani waa majeerteene, waxba ha inooga
Maya. Wallahi
Libaax Dhulbahanta caqliga mid baan ku sheegay aniga, libaax iima quraan Dhulbahanta, wallaahi oo bilaahi tale caqliga warkaa af libaax baan kala soo baxay halka aan qolkaaga kuugu sheegay, adiguna aad carabkayga iga istaagtay.
dirina.
Fihiima inay socoto, inay dowladda Soomaaliya diiday, inay Hargeysa kasoo degayso, inay maxay tihi Deni dabada ka wado, arrintaasoo dhan waan idiin sheegay. Waxay tirahdeen nagada halkaa nooga dhiibay, nagada taydii bayna tagtaa. Haddana wariyayaal Fihiima Deni ka daba diray baan idiin sheegaya, waana idiin soo dayn doonaan warka wariyayaasha, waadna arki doontaan maxay halkaa iga dhib lahayd dhahaya. Maxay hata waxaan kaloo idiin sheegayaa dad waaweyn aydan ka filanayn inay Jigjiga joogaan oo aad maqli doontaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa cidda dagaalka xiira xiirada idinkula jirta inay Garowe tahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Garowe dad la shaqaynaya inay gudaha Laascaanood ku sugan yihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maamulka dhulbahantuhu qoriga iyo dagaalka iyo xabadda yaqaana, laakiin waxaa la galay dagaal kala furfur iyo maal iyo siyaasad iyo bahalkiiya baa la galay, Star War ah baa la galay.
Star War intaa naqani way dhaaftay ku dar intaa.
Ha, dagaalkaa waxaa lagaga guuleysan karaa okaas, dagaalkaa keliyata waxaa lagaga guuleysan karaa furfurkee la galay in maxaabiistaa la maxkamadeeyo, la toogto, Firdhiyana wuu asiiba. Maanta waxaa arkaya Fihiimo xaarka isku sii daynaysa oo soo qoraysa talada qow dhegaystee iyo talada Dhakool iyo talada maxay ahayd tolo ii sheeg ninkii Cigaal Naalay ahaa, magaciisi muxuu ahaa? Iisoo qora.
Waxa kii xumaaye berigii lagu magacaabi jiray inuu Al-Shabaab ahaa.
Alla ninkii dee muddada badan Somaliland
War kii Cigaal laaleeye Al-Shabaab.
Maa Cigaal naalime Caraale mahadle.
Kuutiya.
Naa waa Cigaal Naale, dadka ma kala taqaanid.
Kuutiya.
Baydhabo aad. Baydhabo aad, waa Cigaal Naaleeye.
Hebel Kuutiya. Kuutiya, hebel Kuutiya.
Kuutiye, jaaca Kuutiye, naa Baydhabo aad, Caraale mahad mahay, waa Cigaal Naalaye. Eeg, waxaan kuu sheegaya iyadoo rag ka laadlaadaan arkayay, waxay raggaa usoo fagaysaa magacyadooda banaanka u keenaysaa.
Laakiin Kuutiye Kuutiye Dowladda muxuu ka yahay? Maxay ku xusuusatay Kuutiye?
Caqliga horta ay dhegeyso, waxay ragga magacyadooda usoo qaadatay ma garanaysaa horta? Sababtay usoo qaadatay Fiima ragga u xustay inaba ma garanaysaa iyo ujeedadii ajendahay ka leedahay?
Maya, Kuutiye waxa meesha keenay baan la yaabanay, miyuuna waxbuu ka yahay meesha?
Jaac Kuutiye daynader waa nin maxay tolay reer waqooyi bari oo sarkaal oo siyaasi oo talada dalka iyo dadka waxbuu ku leeyahay in adeeray.
Oo yaa waraysta markaa Kuutiye? Ma cid waraysataa jirta?
Dee horta i dhegeyso. Caqliga.
Alla Jacayl, thank you jacayl, thank you. Libaax baan sugayey, libaax baan sugayey. Jacayl maxaa qaldan?
Oo anigu Libaax anaaba islahaaba khudbadaadaba loo bogo oo lagugu dhufanayaa. Aniga maxaa kuma baahni.
Bal aan ku ballaadhiyo Aan ku ballaadhiyo sukan xuneed, eyga cunaya, eyga cunaya waqtigaa.
Eyga cunay, eyga waxaa eyga cunay iga leexi. Haa, halayga qurxiyo, halayga qurxiyo caqliga.
Soco.
Arrinta kuu sheegaya waxa weeye, nimankaas Fihiima sababtay ka leedahay halkaa usoo dhigtay baan kuu dul istaagaya. Kow, inay tidhaahdo raggaasi Somaliland bay kasoo shaqeeyeenoo Somaliland bay idinku wadaanoo taladooda ha qaadanin. Hadda iyaduna Somaliland bay kasoo dhex hadlaysa. Hadda halka ofis caqliga.
Iyadii baa Somaliland kasoo dhex hadlaysa oo la joogto, tiri waxaan qaatay wixii Lixla qaatay, wixii Siilaanyo qaatay, wixii maxay tolay Koodbuur qaatay baan qaatay bay tiri, oo calankanaan qaatay tawxiid kale, oo Lixla wuxuu u dhintay baan qaatay rumaysanahay.
Boos maya.
Wixii Haragwaafi u dhintay baan qaatay.
Waxay tiri waxay tiri waxay Tiri Lixle iyo inankood buur waxay u dhinteen baa sax ahaa, 800 ee wiilashayda ee dhintayna Waa la qalday bay tiri, qalad bay ku dhinteen.
Waa qalad. Haddana waxay doonaysaa inay inoo sheegto iyadoo Lixle iyo Haragwaafi iyo Koodbuur waxay u dhinteen tiri waa sax, wixii Hayba Shire iyo Afkaab iyo Axmed Xaydar iyo Axmed Jugux iyo Darwiish Gaanka iyo Siciid Shil iyo Xasan Qalas u dhinteenna tiri waa xaaraan. Bay waxay inagu leedahay
Waa la siray bay tiri, waa la siray, waa la siray.
Haa, raggiina idin talinaya taladooda ha maqline, anigoo fahayme ah oo garadayda soo gala bay inagu leedahay. Hadda halkaa u fiirsada.
Maya, waxay tiri labadayda
Halkaa u fiirsada.
Maya, waxay tiri labadayda
Haa, ha dhegeyso dee, waxay meesha kaaga soo duulaysaanu kuu sheegina. Horta dadkan waxba fahansana. Waxay kuugu soo duulaysaa inay ku kala furfurto, lagu soo dhex maro, lacag soo qaado, wiil yaroo gaajaysano jiida jooga tiraado gaari la soo baxso, gaariga u kaashkarayso, isku sawirto, maxay tolay la baxsato. Weliba jaacsiyaadku ma dhergaan, mana gaajo beelaan, mana haraad beelaan, waa wada duruuf. Khamriga hadday waayaan waa wada goosanayaan. Ugaadhyahanku hadday madaxa il kala baxaan waayaan ama gowse ay jajabsadaan, waa gaajo, waa calool baahan, ma dhergaan, waa baahi. Maxay balaq ay u tuurto, ay gaariga ka kaxaysato, isku sawirto. Labadaa reer baaba ku filanba, umaba baahna cid kale. Labadaasay ka dhergsaa, labada baahan, calool baahan bay haysataa. Way og tahay inay ilmaadaradeed baahan yihiin ee khamriga iyo qaadka markay usoo dirto aadayaan. Marka waxay inoo sheegaysaa kunkeeni wiil waxay u dhinteen, 1500 u dhaawacantay, loo indhabeelo, loo dhagabeelo inay xaaraan tahay, wixii Haragwaafi iyo Lixle iyo Koodbuur u dhinteenna ay xalaal tahay, waxa uu Firdhiya ka talinaya xaaraan tahay, waxa Cira ka talin.
Ya, maxaa helay gabadhii?
Odaygii baa usoo galay.
Allaba, odaygii baa usoo galay odaygii.
Odaygii baa soo galay.
Odaygu waa Laandheere. Sariirta warkay kaga keento, ilaah baan ku dhaartay, afka uma saarto ilaa ay warka ka keento.
Odaygii baa soo galay. Mise khadkii baa ka tegey, khadkii baa ka tegey.
Kama tegin, kama tegin, odaygii baa soo galay.
Wallaahi waa naas naas.
Waka waa
Odaygii waa la way dhacday, odaygii soo deg uu dhahay, odaygii soo deg buu dhahay. Soo deg.
Ilaah baan ku dhaartay inaanay afka u saarin ilaa uu wax alle wuxuu ogyahay uu miiska saaro. Na waxaasaa gabadha wax hadday gabdhuhu sidaa.
Odaygii soo deg.
Ruux la dheerasana wareedha dheerasana wareedha qof naar naar aabid caawa acuudu acuudu ilmaada riya.
Waar muud iska gal, midgaanyo ma jeerteen, muud gal, gal muud.
Hay ilma inaa yar waa ka dhacaya cafwan yaa.
Gal muud. Ah, iska dhac or iska dhac, walba waxba lama joogin, ma jeerteen baad ahayd, iska dhac walaa.
Haya.
Ku soco.
Khadka iga gocay.
Maya, qadkaa kaa go'ay, xoogaa kaa maqnaa.
Intee xagee wiigaga gocay?
Waxau kaaga go'ay islaantii labadeeda naas inagoo saaran.
Waxaan idiin sheegayaa Fihiim cidda ka kaluumaysanaysa iyo cidday soo dabayso laleeyahay waa lagu soo dabaya. Horta waa Maxamuud Hiraab, waa labada reer ee baahan ee gaajoonaya ee calool dherigta aan lahayn. Cidda Fihiimo googaradeeda
Dee xalayba reer Hawd bay kaxaysay, soo tii xalay reer Hawdka.
ay qaado. Horta u kacda wiilkeeda iska daa, wiilkeeda gaariga roodhiga la goostay macna male inaad reer sharaf leh muudgal muudgal.
Sota gaariga shan lagala goosto.
Inaadeer inagoo kale marna maaha.
Ma inaga roodhidii baana laga goostay iyo hilibkii baana
No, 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 gaariga roodhida inaadeer, gaariga roodhida no, no, no,
Oo gaariga roodhiga
falanqayn isaga
no, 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 no.
gaarigaaba ka qiimo badnaay.
Ma jirto inaadeer gaariga roodhida wiilka yar ee wiilka yar miskiinka gaariga roodhida la goostay reer Hawd maaha inaadeer. No, no, no.
Waa la dilay. Moogtahay, waa la dilay ninkaasi, waa la
Galmud ha galgalan.
Naakii
dilay.
Cidda ay Fihiimo u kaadi U kaadi qofka cidda ay Fihiimo loo kax horta
saaxiibkiisaa la xiray oo wuxuu yiri darad Fihiimaa la hadlaysay, ma maqasha caqli.
Ninka Kelmadda aan idhaahdo wallaahi waa ku siinaya.
caqliga may maqashaa inaadeer? Cidda
Ninka ma xasuusataa wiilkii korneylka ahaa miyaa ciidanka ah ee berigii dagaalkii Ceerigaabo lagu qaban jiray, ma garanaysaa?
Maxamed Jibriil, haa.
Maxamed Jibriil horta qoladuu yahay mataqaana?
Ismaan Siciid iyo lafahaas Dhulbahanta yaryar.
Wiil Ismaas wiilkaas Maxamed Jibriil hooyadii iyo wiilkani aabihii waa walaalo.
Waa ilmaabti ilma eedo.
Waa ilma abtiya ilma eedo. Taleefankiisii wiilkii saaxiibkiisa la xidhay wuxuu caddeeyey qofkii ugu dambeeyey ee la hadlay Maxamed Jibriil iyo Fiimo Quuje ina ahaayeen.
Haa, Fiima Quuj, haa, Fiima la hadash. Waaba la xiray.
Waxaana la isku raacay ninkii waa la dilay, laakiin waa la dilay.
Kawa.
Waa ku daayay kaas.
Ma kii yaraa?
Caqliga horta
Kaate ku soco.
Miyay toogteen?
Dile dile, way qasheen baa layidhi, xitaa fuudkiisa maraqiisa sulamadow laba isaga maraqiisa anaa kaaga sheekayn doona.
Ukaadi kuwiina hadda lama dilaye, laakiin waa la dilaya ninkaas, waa la
Maya, wallahi waa la dilay, waa lasoo sheegay, waa lasoo sheegay.
Ma lasoo sheegay?
Masaydii baa soo sheegtay.
Okay, horta caqliga may maqtaa saaxiib?
Ku soco. Walaa.
Fiimo Quujo sababta loo kaxeeyey baan idiin sheegaya, idinkuna aad ogtihiin dadkiina caqliga leh. Fiimo waxaa loo kaxeeyey reerka Maxamuud Garaad ee qashin cunka ah, ee xalxal cunka ah, ee sida riyaha herta ah macmacaanka jecel, googaradeeda inay kusoo gurto oo siilkeeda kusoo qaado. Baa horta Fiimo loo kaxeeyey.
Allah siilku qaad weyna. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ee Dhulbahante Fiimo looma kaxayn. Horta waa inaa hadalkayga dhegeysta caqliga.
Ku soco, ku soco.
Eeg, Dhulbahanta waa reer sharaf leh, waana reer caqli leh, waana reer iimaan leh, waana reer karaamo leh, waana reer istixiye leh oo ilaashanaya waxay ka xishoodeen ay jiraan weeye, ma garat?
Waa garto.
Laakiin reerka aan xishoon oo aan biqin oo waxba ka xaaraansanayn oo sida riyaha herta xalxalka makaaxyaha uga cuna Garow iyo Hargeysa waa reerka Fihiima ka dhalatay ee Maxamuud Hiraab ee la odhan jiray egas Maxamuud Garaad, ma garat?
Ex Maxamuud Garaad bay ahaayeen, haye.
Reerkaas baa loogu talagalay googaradeeda inay kusoo daabasho.
Waa garta.
Googaradeeda dhiiggiyo shahwadu ka da-ayso reerkaasaa loogu talagalay inay kusoo qaado, wayna qaataa.
Oo hadda Warsangeli baaba inooga hormaray oo googaradii raaca.
Idinma qaadi karta baa layihi googarada Fiima idinma qaadi karta. Maxamuudka loo baahnaa Maxamuud Hartiyow idinkaa ismooday, waa Maxamuud Garaad baa lagu yidhi.
Alla Maxamuud Garaad, Maxamuud Harti bay ismoode.
Maxamuudda iskale, Maxamuudda iskale.
Alla Maxamuud yaa isgalay, Maxamuud yaa isgalay.
Maxamuudda iskale, Maxamuudda iskale.
Ahe, haye.
Axe ah, axe ah. Reerka waxa la yidhi Maxamuudka loo baahnaa loo Fihiimo u yeedh lagu yidhi Maxamuud Harti maaha, waa Maxamuud Hiraab egas Maxamuud Garaad weeye. Haddana waa Maxamuud Idoor, Maxamuud Idoor weeye. Waa Maxamuudka isbedbedela ee mar noqda Maxamuud Garaad, ee noqda mar Maxamuud Saleebaan, ee mar noqda Maxamuud Hiraab, haddana ku dambeeyey Maxamuud Idoor. Meela socota?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa kaa horeeya, waa kaa horeeya.
Waa Maxamuudka isbedbedela, Maxamuudka isbedbedela weeye.
Maxamuudka isbedbedela, laandheeranimo.
Haa, waa Maxamuudkan xishoon.
Ku soco, ku soco.
Waa Maxamuudkan khajilin.
Soo weeraray hoteelka nagadaa meeshaas, hoteelka yaa soo weeraray oo xabadaha riday?
Waxa soo weeraray waan tegayaa. Caqligay nimankan ay hadda Fihiima soo qortay ay ka hadlayso. Fihiima waxay Dhulbahantaha bila caqliga oon fikirin u sheegaysaa ee Maxamuud Hiraabka ah. Dhulbahantaha caqliga le intiisa kale ma sheegaya, dadka caqligooda la caayaya waa Maxamuudka isbedbedelay. Meela socotaa?
Kula socda, kula socda, kula socda.
Waxay leedahay
Leedahay hadda, leedahay hadda waa Fihiime.
anoo Fihiime ah oo Hargeysa jooga hadda jooga.
Hargeysa jooga, Hargeysadaan ogaa dhex fadhiya.
Oo aaminsan wixii Koodbuur iyo Lixla iyo Hadagwaafi u dhinteen inay sax ahayd.
Inay sax ahayd, 800-na ay qalad ku dhinteen oo la khalday.
Qalad ku dhinteen oo la qalday. Waxaan idiin sheegayaa
Sheegayaa, sheegayaa.
oo Hargeysa idinka fadwoonaya.
Fidwoonaya, fidwoonaya, ahe.
Anigu soo gabadhiinii Fihiime aad jeclaydeen ma ahay, Fihiime Fariid.
Al Fihiime Fariid, halyeeyadii.
Halgamaayadiinii soo anigu ma ihi?
Ahe, ahe, ahe.
Soo naagtii usha dagaalkeedii ku gelinaysa anigu ma ihi?
Usha iyo labada naas, usha iyo labada naas.
Aniga haddaba qof aniga iga dambeeya ha dhegaysanina. May maqlaysaan Maxamuudka isbedbedelow?
Dhegaysan mayno, saan u dhegaysanaa.
Ninka ow dhegaystay in adeerkay aad garanaysaan.
Qow dhegaysta waa laandheerihii Somaliland kasoo.